Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo lagu ogaanaya tirada ajaanibta ku sugan dalka, Jubbaland oo eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo NISA xilli Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey kulan uu qayb ka ahaa Deni oo ka dhacay guriga Xasan Sheekh, innaga iyo yaryarka, magaca Al-Shabaab oo lagu baado dhallinyarada aadda dalka Kenya, xildhibaanad sawirkeeda loo adeegsaday cunsuriyad iyo caro xooggan oo ka dhalatay, hogaamiye Qoorqoor oo u safray dalka Jabuuti iyo qorshihiisa, iyo Qaramada Midoobay oo tidhi Soomaalidu waxay haystaan fursad qaali ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 3da Sebtembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku biloawna marka hore agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay u leedahay hay-adda socdaalka xafiiska uga furan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la isku xidho laamaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya si loo ogaado dhammaanba dadka ajaanibta ah ee ka soo gelaya dalka dhanka xuduudaha. Master Kofi ayaa sheegay in aad ay uga shaqaynayaan bixinta baasaboorka, hagaajinta iyo sumcaddiisa, iyadoo la saxayo shaqooyinka lagu qoro baasaboorka Soomaaliga ah oo markii hore ahayd in qof walba uu ku qorto wixii uu doono, balse arrintaasi ay ku guulaysteen haatan si loo saxo 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale agaasimaha ayaa xusay in ay ku guulaysteen diiwaangelinta ajaanibta soo gelaya dalka, taasoo qayb ka ah dadaalada ay ku doonayso dowladdu in ay ku ogaato tirada dadka ajaanibta ah ee dalka soo gala. Hadalka agaasime Kofi ayaa ku soo beegmaya xilli tobanaankii sano ee lasoo dhaafay ay dalku ay ka soo gelayeen xuduudihiisa dhanka dhulka ah ajaanib badan, halka ay ku sugan yihiin gobollada qaarkood ajaanib badan oo Carab ah oo ka soo qaxay dagaalada ka socda dalka Siiriya iyo Yeman, kuwaasoo deganaansho qaxooti ah ka helay dowladda Soomaaliya. Waa tahay, bal dhinaca kaleetana maamulka gobolka Gedo ee hoostaga Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adda nabad sugidda xilli hogaamiyaha Jubbaland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo uu kula kulmayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Eedayntan ayaa lagu jeediyey bayaan ka soo baxay shir ay yeesheen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee maamulka Gado oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban Jubbaland, Maxamed Maxamuud Maxamed. Hay-adda nabad sugidda iyo weliba xafiiska madaxweynaha tan iyo dhammaadkii sanadkii tegey iyo wakhtigan waxay gobolka Gedo ay ku sii aruurinayaan ciidamo Muqdisho laga keenay oo laga leexiyey waajibaadkoodii qaran, islamarkaana loo isticmaalay dana siyaasadeed oo guracan iyo abuuridda jabhad cusub oo dhammaantood hoostaga hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay shirka. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in xaaladda gobolka Gedo ay tahay mid faraha ka baxaysa ayna ka faa'iidayseen argagixisada. Maamulka Gado ayaa sheegay in ay ka digayaan cawaaqib xun ee ka dhalan karta, sida ay yidhaahdeen, sii socoshada danaha guracan iyo ku tamashada sharciga dalka u degsan ee ay wadaan hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha. Waa tahay, bal dhinaca kaleetana waxaa maanta guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacay kulan gaar ah ee ay lahayeen hogaamiyaha Puntland iyo siyaasiyiin kale oo mucaarada. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaano kale. Sida aan wararka ku helayno, kulankan ayaa intii uu socday siyaasiyiintan kulmay uga wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay sidii looga shaqayn lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho raalli laga wada yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Madaxdan la kulantay hogaamiyaha Puntland ayaa sidoo kale talooyin ka siiyey hogaamiyahan Siciid Cabdulaahi Deni wadahadallada la filayo in isaga iyo Axmed Madoobe ay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli madaxda Puntland iyo Jubbaland ay u yimaadeen magaalada Muqdisho sidii madaxweynaha Soomaaliya ugala soo xaajoon lahaayeen shirkii ay ka baaqsadeen ee ka dhacay Dhuusamareeb iyo qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Dhinaca kaleetana, hoosta waxbaha iigu qaban, kama hadlayo adiga, kamana hadlaya aniga, waxna kama ogi iyaga, waxna nooma oga iyagana, oo waabayaabe maxaan kuugu afeefanayaa? Sababtoo ah waxaan ogahay in aad durba maskaxda u xawiishay meeshii loo badnaa malaheeda. Hawalwelin, wax daraansheeg kuma ihi iyaga, waxaase aan doonayaa in aan caddeeyo saamaynta aan la wada ogayn oo ay nolosheenna ay ku leeyihiin. Qaraxyada iyo dagaalada dalka ka jira waxa ay go'aamiyaan mararka qaar nolol iyo geeri. Qof baa lagu tiriyaa mowtada, mid kalena waxaa loo fishaa in uu ka badbaaday. Ha yeeshee, waxa aan rabno in aan sheego waa qayb kale oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ah, halkay doonaan ha joogeen dhulka Soomaalida, kuwaasoo dhibanayaal u ah laba dhinac oo midna aanu soo dhoweyn iyo mid aan damqasho u lahayn oo u aafoobaya ficiladooda. Ka dhallinyaro ahaan, marka oraahda Carbeed lagu fasiro ereygaasi, dhammaanteen waxaan nahay dhallinyaro. Haa, dhallinyaro, laakiin gebigiin ma wada lihin hal aragti, isku fakir kama nihin wax walba, ficiladeennu aad bay ay isku weydaarsan yihiin. Mararka qaarna waxa aynu isku nahay sabab oo innaga ayaa isdilnaa, marna waxaynu wadaagnaa soorta oo innaga isbixinna oo gacal isfahmaya iyo garab ayaynu isku nahay. Waxaa dhab ah inaan qaybsanno riyooyin iyo weliba rajooyin dhaxalgal u ah mustaqbalkeenna. Isku dumanka iyo iskaashiga dhallinyaro Soomaaliyeed oo u midooda hadaf keliya taariikhdeenna ma ahan mid ku cusub, wejiguu doona ha yeesho halgankoodaasi, laakiin mar walba waxay ahayd dabiici in bulshada laga dhex helo da'yar u geyfan hirgelinta yool qura. Laga soo bilaabo halgankii SYL ilaa joogadeenna maanta, waxaa jira ururo dhallinyaro oo u dhisan sidaasi gaarista iyo xaqiijinta ahdaafta isku dhow, balse qorshahooda ay u kala muhiimsan yihiin. Hase yeeshee, kooxda Shabaab maanta waa kuwa ugu xoogga badan ururadaasi oo dhan. Dabcanna waa kuwa aanay saameyntooda ku sinayn gudaha dalka, balse halis iyo qalqal ku abuura dalkeenna Soomaaliya. Mar walba oo aynu ka hadlayno awoodda ay ku leeyihiin mandiqadda, macnaheedu ma ahan inaan diiradda saarayno weerarada iyo weliba duulaamada ay qaadayaan iyo sida ay uga jiba keenaan. Mana ahan taasu mawduuca aan wax badani ka aqaan. Hase yeeshee, waxaannu ognahay ayaa ah in badan oo dhallinyaradeenna ka mid ah in ay dhibanayaal u noqdeen falalkoodaasi. Qaar badan ayaa xabsi ugu jira shaabadda kooxdan mufsadka ah ee Shabaab oo aanay maalinna meel ay joogaan tegin. Qaar kale ayaa loo dilay tuhun lala xidhiirinaya xaggooda. In kale waxaa saacado kooban iyo sitimaanno xorriyadda looga qaadaa kaarkooda oo lagu xoqdo si ay u bixiyaan lacaga baad ah oo ka dhigan madaxaaga isku furo, haddii kale waxaa tahay eedaysano lagu helay dembi argagixisanimo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee xuduudaha ka tallaaba iyaga oo nolol iyo fursado kale oo ay malaha saluugaan in ay ka dhex samaystaan dhulkooda ka baadigoobaya, waxay aalaaba ay ku dhacaan dabinkaasi. Looma fiiriyo marxaladda ay ku jiraan iyo weliba silaca ka muuqda. Waxaa loo arkaa ogaar siriqdii loogu talagalay si sahlan ugu soo dhacday. Intaasi kadibna waxaa lagula dhaqmaa hadba sida loo furan karo. Xalaal caleeg. In badani waxa ay ku baxsadaan gorgortanka hore. In kale oo malaha moodaya sharcigu inuu sarreeyo ayaa si aan hagar lahayn u qota god dheer oo sidii ay uga soo baxaan ay ku adkaan doonto. Ugu dambayntii waxa ay ku biyo shubtaan in maxkamad loo soo taago dembi aanay jirin, amaba ay xabsiga ay ku cabaan liindhanaan aysan weligoodna cunnada ku dhadhansan. Ma ogi boqolkiiba inta ay ka yihiin kooxda Shabaab dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaase aan ogahay in 100% ay saamayn ballaaran ay ku leeyihiin nolosha jiilka la nool, ha noqoto kuwa dalka jooga amaba dowladaha dariska ah ku sugan. Weerar walba oo ay ku ekeeyaan dowladda Kenya waxaa rogaalkeeda laga jaraa qaxootiga iyo weliba socotada Soomaaliyeed oo ilaa Nairobi doonaya in ay gaaraan, iyada oo loo marayo ololaha la dagaalanka argagixisada. Waxaa dhibanayaal badan oo rag iyo dumar ah loo waxyeelaa falal u muuqda aargudasho. Qaar badan Waxaa loogu kacaa kufsi, jirdil muuqda iyo toogasho, in kalena waxaa lagu ilaabaa xabsiga muddo dheer. Way fududahay in aad dheelaysato kaalinta ay nolosheenna ay ku leeyihiin ururada hubaysan, ha noqdeen Shabaab iyo kuwa ay duulaanka ay ku yihiin, marba haddii aadan meelna u dhaafin rugtaada ama uusan waayuhu weli kuula kulmin labadaasi dhinac midkood. Ha yeeshee, tani waa qisad mid ka mid ah daawadayaasheenna. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan kaaga shaki karaa waaye aragnimadayda. Hadda ka hor horay umaan ogayn silica haysa dhallinyarada Soomaaliyeed oo iyaga oo socota iska ah lagala daga gaariga, kadibna lagu soo ogo dembiye aani weligood gelin, lalana xidhiidhiyo urur aysan maalinba aysan ka qayb noqon. Waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka haysta Soomaalida in kuwa ku samatabaxa dagaalada ay dhibanayaal aan dhiman u noqdaan ficilada labada dhinac ka soo fula, kuwaasoo mararka qaarna nolosha jiil dhan burburinaya. Maadaama dowladda Soomaaliya ay dhowaanahan waddo qorshayaal ay Kenya ay kaga dalbanayso dhowr arrimood oo masiiri ah, waa muhiim in qayb ka mid ah lagu daro ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha ku nool iyo Soomaalida kale ee Nairobi ku dhaqan, kuwaas oo aan damaanad ku haysan haysashada baasaboorka Soomaaliga. Waxaan soo jeedinayaa in qunsuliyado dhowr ah safaaradda Soomaalidu ay ka samaysato xeryaha qaxootiga iyo magaalooyinka waaweyn ee waqooyi bari Kenya, sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, si qofka Soomaaliga ah ee safarka ku jira loo mariyo baaritaan fudud, lagana kaalmeeyo baahiyaha dalkugalka iyo weliba isku socodka labada dal. Haddiise aysan taasi dhicin, dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay wajihi doonaan mustaqbal aan caddayn, cabsi iyo weliba bahdilaad joogto ah. Waa tahay, bal iminkana wargeys ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa fal cunsuriyad ah kula dhacay xildhibaanad madow oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Waxaan falkani si kulul u cambaariyey madaxda Faransiiska iyo siyaasiyiin badan. Wargeyska midigta fog ee Felores ayaa sawirka xildhibaanad Miss Danielle Obano oo ka tirsan baarlamaanka Faransiiska ku tilmaamay qof la addoonsaday, waxa uuna wargeyska dadka Afrikaanta ah ku eedeeyey in ay ku lug leeyihiin addoonsiga. Warbixinta lagu daabacay wargeyska ayaa la raaciyey sawirka xildhibaanada oo qoorta bir ugu jirta, waxa uuna wargeyska kala kulmay daabacadda warbixintan cambaarayn badan oo kaga timid madax kala duwan iyo weliba siyaasiyiin caan ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo taleefon kula hadlay xildhibaanada la cunsuriyeeyey ayaa si kulul u cambaariyey warbixinta iyo sawirka wargeyska lagu daabacay, waxa uuna tilmaamay in aan la aqbali karin nooc walbo cunsuriyad ah. Xildhibaanada Mrs Danielle Obano oo ka soo jeeda dalka Gabon ayaa laga soo doortay deegaan ka tirsan magaalada Baris ee caasimadda Faransiiska, waxa ayna guddoomiye ay ku-xigeen ka tahay xisbiga garabka bidix ee baarlamaanka Faransiiska. Danielle Obano ayaa sheegtay in sawirka wargeyska lagu daabacay uu bahdilaad weyn iyo aflagaado ku yahay qoyskayda iyo awowayaasheeda, waxa ayna ku tilmaantay kooxaha midigta fog kuwa doqomiin ah oo aan naxariis lahayn. Sawirkani wuxuu bahdilaad iyo aflagaado ku yahay awowayaashay, qoyskayga iyo dhaqdhaqaaqayga siyaasadeed, waxaana diyaar u ahay in aan la dagaalamo falalka cunsuriyadda la xidhiira, ayay tiri Danielle Obano. Faransiiska ayay ku nool yihiin dad badan oo asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika ayaa marar badani la kulma cunsuriyad, waxa uuna madaxweynaha dalkaasi dhowaan wacad ku maray in uu la dagaalami doono falalka cunsuriyadda ah ee lagu hayo dadka madow. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga waddanka. Bal iminkana hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminayo ayaa safar ugu baxay waddanka Jabuuti. Qoorqoor ayaa waxaa safarkiisa ku heliya wasiirro ay ka mid yihiin amniga iyo weliba arrimaha gudaha Galmudug oo socdaalkoodii ugu horreeyey waddanka uga baxaya. Qoorqoor ayaa xubno ka tirsan wafdigiisa ay xaqiijiyeen inayba kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo shirkada ku sugan waddankaasi. Arrimaha ugu muhiimsan ee safarkooda ayaa salka ku haya dhismaha dekedda Hobyo ee gobolka Mudug oo waddamo kala duwan ay hore uga baxeen dhismaheeda. Ugu dambeenna, Qaramada Midoobey ayaa 75 sano jirsanaysa sanadkan. Soomaaliya waxay ahayd xubin ku faanta xubinnimadeeda oo ka tirsan Qaramada Midoobey 60 sano oo ka mid ah sannadahaasi. Qaramada Midoobey waxaa laga abuuray dambaskii amaba burburkii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo ujeeddadu ahayd in la isku keeno ummadaha iyo dadyowga si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga, sarena loo qaado nolosha dadka meel kastoo ay joogaan. Maanta Qaramada Midoobay waxay leedahay dhinacyo badan. Waa mabaadii iyo ballanqaadyo lagu maamulo xidhiirka ka dhexeeya dowladaha, laguna ilaaliyo xuquuqda dadka meel kastoo ay joogaan, iyadoo loo Axdiga Qaramada Midoobay, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo heshiisyo kaloo badan. Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxay leeyihiin iskaashi dheer oo soo jireen ah muddo tobaneeyo sano, markii Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed ay ku garab istaagtay dhismaha dalkooda iyo weliba waddadii madax bannaanida ee 1960-kii. Sannadihii taa ka dambeeya, bahda Qaramada Midoobay waxay Soomaalida ay kala shaqaysay dhinacyo badan, laga bilaabo shaqada bini'aadanimada iyo horumarinta ilaa taageerada siyaasadeed iyo nabadaynta. Wakhtigan xaadirka ah, markii laga soo tago howlgalka kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaa jira 27 hay-ad, sanduuq iyo barnaamij oo Qaramada Midoobay ah oo taageeraya dadaalka ay Soomaalidu ugu jirto waddada nabadda iyo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda. Iyadoo u dabaaldegaysa sanad guuradii 75aad ee bisha Sebtembar, Qaramada Midoobay horey ayay eegaysaa oo waxay doonaysaa in ay dadka adduunka ay ka maqasho mustaqbalkooda iyo sida aynu u wada qaabeyn karno. Hindisahan oo loo yaqaano Qaramada Midoobay 75aad wuxuu ku saabsan yahay wadahadal oo Qaramada Midoobay ay rabto in ay ku dhegaysato, waxna ay ka barato iyo in ay kala shaqayso dadka iyo deegaanada ugu badan ee kala duwan ee suurtagalka ah. Qaramada Midoobay 75aad wuxuu dadka weydiinayaa meel kastoo ay joogaan in ay ku soo biiraan sheekada, ayna soo bandhigaan fikrado wax looga qabanayo caqabadaha na hor yaalla bulsho caalami ahaanba. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.